Waxaan idiin soo gudbinayaa xog ku saabsan tartanka Somali Youth League oo sannadan la ciyaaray. Sanadkan waxaa ka qayb galayeen tartankan 16 iskuul, wuxuuna ka koobnay afar group: Group A, Group B, Group C iyo Group D. Group A waxaa ku wada jiray iskuullada Kaaraan, Yaaqshiid, Banaadirson iyo Jaabir bin Xayaan. Group B waxaa ku wada jiray Iftin, Sharafulqulatayn, Abu Xaniifa iyo Camud School. Group C waxaa ku wada jiray iskuullada Daarul Tarbiya, 21-ka November, Al Ansaar iyo Alhuda. Group D waxaa ku wada jiray 20-ka December, Hoyga Xamar, Goday iyo Dalsan School. Waxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey group laga dhigo. Group A waxaa ka soo baxay Jaabir bin Xayaan oo keystay lix dhibcood iyo iskuulka Yaaqshiid oo keystay shan dhibcood. Group B waxaa ka soo baxay Abu Xaniifa oo keystay sagaal dhibcood. Sidoo kale Group B waxaa ka soo baxay Iftin oo keystay lix dhibcood. Group C waxaa ka soo baxay Alhuda iyo 21-ka November. Alhuda waxa uu keystay toddoba dhibcood, 21-ka Novemberna waxa uu keystay lix dhibcood. Group D waxaa ka soo wada baxay 20-ka December iyo Hoyga Xamar. Min shan dhibcood ayay keysteen Group D. Sideeddaas iskuul ayaa imaaday wareegga sideeddhamaadka tartanka. Sidee isugu dhaceen? Iskuulka Jaabir waxuu ku dhacay iskuulka 21-ka November, halka iskuulka Yaaqshiid uu ku dhacay iskuulka Alhuda. Jaabir iyo 21-ka November 4-3 rigoorayaal waxaa afardhamaadka tartanka ku tageen iskuulka la yidhahdo 21-ka November. Yaaqshiid iyo Alhuda 2-0, Yaaqshiid School ayaa looga adkaaday. Afardhamaadkana Alhuda ayaa sidaas ku tageen. Abu Xaniifa iyo waxaa isku baxay 20-ka December. Abu Xaniifa ayaa usoo gudbay wareegga afardhamaadka ee tartanka, rigoorayaal 4-2 ayuuna kusoo gudbay. Hoyga Xamar iyo waxaa isku dhacay Iftin School, rigoorayaal 5-4 waxaa kusoo gudubtay iskuulka la yidhaahdo Hoyga Xamar. Afardhamaadka Hoyga Xamar iyo waxaa isku dhacay iskuulka Alhuda, 2-1 Alhuda ayaa ku adkaaday. Abu Xaniifa iyo waxaa isku dhacay iskuulka 21-ka November, 3-4na waxaa kusoo gudba rigoorayaala iskuulka 21-ka November. Finaalka waxaa isugu yimid iskuulka Alhuda iyo 21-ka November, 2 gool iyo gool waxaa ku adkaaday iskuulka Alhuda oo tartankan ku qaaday. Tartankan intuu socday waxaa la bixiyey kaararka digniinta iyo kaarka roosaha. Kaarka yelowga ama jaalaha waxaa la bixiyey 102 kaar, halka kaarka roosaha la bixiyey saddex kaar oo keliya. Total ahaan kaararkii la bixiyey, daawade, waa 105 kaar. Goolal ayaa layska dheliyey tartanka intuu socday. Goolasha loo yaqaano normal goal waxaa layska dheliyey 48 gool, halka penalty ama rigoorayaal layska dheliyey toddoba rigooro. Total ahaan goolashii layska dheliyey tartankan waa 55 gool. Kulankii ugu dambeeyey ee ciyaareen 21-ka November iyo Alhuda oo 2-1 ay ku qaadeen koobka Alhuda, markay ciyaarta soo ilaatay finaalka waxaa la bixiyey abaalmarino kala duwan. Iskuulkii ugu fiicnaa tartanka waxaa ku guuleysteen Alhuda, koobka waxaa qaadeen Alhuda. Cabdalla Cumar Cusmaan ayaa qaatay xidigii ugu fiicnaa, wuxuuna ka tirsan yahay iskuulka Alhuda. Goalkeeperkii ugu fiicnaa waxaa la siiyey Xasan Maxamuud Cali, wuxuuna ka tirsan yahay iskuulka Alhuda. Macalinkii ugu fiicnaa waxaa la siiyey Mahad Nuur Mahad Allah, wuxuuna ka tirsan yahay iskuulka Alhuda. Waxaa la bixiyey gooldhalin, waxaana la siiyey laba xidig. Ibraahim Xuseen Cabdulle saddex gool ayuu dhaliyey, wuxuuna ka tirsan yahay iskuulka Iftin. Sidoo kale waa Maxamed Axmed Cumar ayaa la siiyey gooldhalinta sidoo kale, wuxuuna ka tirsan yahay iskuulka Abu Xaniifa, waxa uuna saddex gool ku qaaday tartanka. Haddaba tartanka sanadkan wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan ee dad badan ay ku rayaaqeen. Haddaba maxaa kaaga baxay, daawada, sanadkan tartanka Somali Youth League?